Kooxda Newcastle United ayaa soo dhoweyneysa kooxda Fulham kulan ka tirsan horyaalka Premier League-ha. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa guriga kooxdan Newcastle, waxaana ay dabcan Newcastle iyadu ay dooneysaa in ay mar kale guul ay gaarto kadib markii toddobaadkan ay guul muhiima ka soo gaartay kooxda Benfica ee ka socota dalka Boortaqiiska kulankii ka tirsanaa horyaalka Champions League ee qaaradda Yurub. Newcastle waxa uu kulankan uga dhigan yahay mid muhiim u ah si ay saddex dhibcood oo nadiif ay u qaadato. Marka loo fiirsho ee ciyaaryahanka Sandro Tonali ayaa la filayaa in uu dabcan kulankan uu soo safto, inkastoo sida la sheegay uu tababarka ku dhaawacmay, uu dhaawac fudud ka soo gaadhay, laakiin waxaa la leeyahay wax ma qabo oo waa suuragal inuu kulankan uu safto. Tonali si weyn ayuu kooxda la qabsaday tan iyo markii uu kooxdani kusoo biiray, waxaana ay dabcan uu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan. Tababaraha kooxda Fulham, ninka la yidhaahdo Marco Silva, ayaa asigu waxa uu toddobaadkii aanu kasoo gudubnay uu guuldaro uu kala kulmay kooxda Arsenal kadib markii hal gooli waxba looga awood sheegtay. Hase yeeshee wuxuu doonayaa galabta in uu difaacdo mar kale shabaqiisa, islamarkaasina uu ku dadaalo inuu guul ka gaaro kooxda Newcastle United. Dabcan kulamada kale ee xiisaha leh ee sida weyn loo sugayo ayaa ah kulanka dhex mari doona kooxda Manchester United iyo kooxda Brighton. Kulankan waa kulan xiise leh marka loo fiisho soo kabashada ay samaynayso kooxda Man Utd, oo iyadu markaasi toddobaadkan dabcan guul ka gaartay mar kale kooxda Liverpool, ayaa iyadu waxa ay u muuqataa in ay kooxda Brighton ay soo dhoweyso. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta gegidda kooxdana Manchester United, Old Trafford. Ha yeeshee marka loo fiisho ciyaartoyda kooxda Manchester United, gaar ahaan xidigaha cusub ee kooxda kusoo biiray, ayaa si weyn ula qabsaday, waxaana ay kooxdu haatan u muuqataa mid soo kabasho samaynaysa. Tababar Imron uu cadaadis xooggan kala kulmayey maamulka kooxda iyo taageerayaasha kooxdaasi ayaa hadda u muuqanaya mid badbaadaya, waxaana uu guulihii uu gaaray oo toddobaadkani guushii uu gaaray oo ka mid ahayd ay u suurtagelisay in mar kale rajo ay geliso inuu sii joogo garoonka Old Trafford. Dabcan kulankan si weyn ayaa isha loogu hayaa oo waa la eegayaa. Kulanka kale ee xiisaha leh ee la filayo maanta inuu dhaco waxa weeye kulanka dhex mari doona kooxda Brentford iyo kooxda Liverpool. Liverpool toddobaadkan kulankii horyaalka Champions League-aha waxa ay ku badisay goolal aad u badan kadib markii ay kasoo kabatay guuldarrooyin isxiga ilaa iyo afar kulan gaaraya oo ay markaasi uu guuldaraysay. Tababar Arne Slot dib ayuu mar kale waddada guusha kusoo laabtay. Galabta waxa uu gurigeeda ku booqan doonaa kooxda Brentford oo iyadu ka mid ah kooxaha aan la dayalsan karin. Hase yeeshee tababaraha kooxda Liverpool asiga oo caraysan ayuu tegi doonaa guriga Brentford galabta. Kulankaasi xiise gooni ayuu u leeyahay taageerayaasha Liverpool. Liverpool waxa ay doonaysaa inay dagaal u gasho mar kale oo ay difaacato tartanka horyaalka, inkastoo iyadu haatan ay u dhaadhacday kaalinta saddexaad, waxaana dabcan muuqanaysa in ay kooxda hogaaminaysa ee horyaalka ee Arsenal oo saddex dhibcood ku hogaaminaysa ay hogaanka kula dhigto, iyadoo tababaraha kooxda Liverpool uu sheegay inuu rajaynayo in kulankaasi uu caawa dhici doono 8da fiidnimo ee saacadda Bariga Africa in ay guul muhiim ah ay kulankaasi ay ka gaaraan. Brentford ma ahan kuwaan waxaan yaraysan karno, waa koox adag, laakiin waanu dadaali doonaa sidii aan u ciyaarnay kooxda Frankfurt toddobaadkan ayaanan u ciyaari doonaa, ayuu leeyahay tababare Arne Slot oo maanta la hadlayay warbaahinta.